Barakaatu daawadayaal, fiid wanaagsan. Shaashada 5 TV ayaad si toosa u daawanaysaan, barnaamijkuna waa 5 Show. Caawa yaa iigu marti ah? Aan ka bilaabo ee dhinacayga midig.
Waa mahadsan tahay, Foos Ciid.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale, waa dhawaa walaal.
Haye, dhinacayga bidix.
Anana waxaan ku leeyahay Foos Saciid, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Jaale.
Master Jaale.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka 5 Show ayaad si toosa u daawanaysaan. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan, caweysin wanaagsan. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxaad uga barateen in aanu kusoo qaadano sheekooyinka ugu qosolka badan ee daawadayaasheena aynu toddobaadkaasi ugu talagalnay. Sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan, qof waliba gacantiisa warqad ayaa ku jirta. Sheeko aada u xiiso badan ayuu idiin soo wadaa shaqsi weliba oo inaga mid ah, iyadoo qeybaha dhexe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan muuqaalo aynu idinkugu talagalnay. Si gaara kooxda Som HD ayaa muuqaaladeeda barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanaynaa, haddii Eebba awoodda lagu ogolaado. Ilaa iyo qeybaha dambe oo dhinaca iyo kaalimaha suugaanta aynu isla aadi doono. Inta aanu hawada ku guda jirnana si wanaagsan ayaan u wada caweyn doonaa. Dhinaca iyo sheekooyinka ayaan ku horeynayaa, sida markii horeba aan ugu hormaray gacantayda midig oo Ilyaas uu joogo. Haatan waxaan rabaa inaan ku hormaro Bashiir.
Hal mar madax geli karaan aan hadlay.
Hee.
Codka Ilaahay maqlaayo, codka keliis ma geli kartaa codka keliis?
Codkayga?
Bis le ah.
Meeqa lacag iga siisan lahayd?
Intaa rabto.
Wax sheega, afka hadal.
Ah, ma iidu waxay ashago ku qiimeynaysa codkeeda markaas.
Aniga ma
Maya, sug.
Ah.
Foosay.
Codkayga waxaan ku qiimeeyaa.
Markii hadda ay dhigaysay aniga dhan waa guguuxayno.
Maya. Horta waraa ku sheegaa. Horta ninka ragga asaa qiimaha laga rabaa.
Haye.
Qiimey.
Taas gooni waa hadlaynaa marka. Kasoo.
Bareefadaa ka dhigna Waayahay, haye, Bashka.
Ah, haye, no.
Horta
Jaale, sheekada gacantaada ku jirtaa kaa sugayna.
Horta ka hor waxaa la dhahay Juxa horta waxaa nin Ilyas camal u dhib badan mogta. Ya.
Waaya.
Juxa aad u dhib badnaay marka.
Waayahay.
Marka waxaa la dhahay, Juxow niyow, salaada cishaha maduji.
Haye, bixi caawa.
Ah, cawada ku saaran tahay.
Haye.
Juxa marka ma diidin, salaada cishihii oo dujiyeyno.
Haye.
Markuu dujiyey marka salaada dad badan imaam mogta waa lagu xirtahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxay kala dhimaayaan mataqaanaa, war Juxow aad cod macaantii, Juxow maxaa khaldan?
Isma dhahayaan.
Ah, marka asi waa maqla mogtahay kulaha haddaa weyse qabi lahay ka darnaa la yiri muweyse qabin.
Codka si macalaa camal.
Waa si macaan.
Waa imaamka dhan oo dadka salaada ka bixiyay.
Ah.
Wayse qabin ba.
Maya, haddaa weyse qabi lahay egsi macaan la yiri no.
Waa darleedu.
Ah.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Sheekada ugu horeeyo sida aad arkayseenba waxaa inoogu daafuray Bashka Master Jaale dabcan. Haye, adiga markaaga Ilyaaso.
Ah.
Waa sheeko kale sheekadaada.
Horta aniga sheekada ii iibteen waxaan cabsaa mataqaanaa. Inta aan sheegin inaan qoslo horta.
Sax.
Oo kari waabo.
Waayahay.
Waxaa jiray hata ka hor nin reer Muduga. Ah, waxaa la yidhi cid deriskiisa.
Horta reer Mudugaa kusoo xasuustay. Qoftaan reer Mudugaa mogta.
Waxaa reer Mudug sheekada soo tuursamay.
Ah.
Inta kale jaqa ka tirahdaa.
Bismillah.
Qosolka badan reer Mudug iyo reer Burco dabcan.
Ah, marka nin reer Muduga marka cid deriskiisa wuxuu u tegay dad dhintay, tacsiyo u tegay.
Waaya.
Tacsiyo markuu u tegay ninka, marka tacsiyo markuu dhamaysto, ciduu tacsiyo yiri Allah u naxariisto yaashiis Ilaahay oo ducada may oo soo dhamaystay. Oo soo baxayo, waxaa la yidhi, wuxuu arkay la yidhi maamo waa yeela.
Sax, maama duqa.
Ah, dhibkaa qabata matay dadkaani.
Ah.
Oo marka Ilaahay maasha Allah cimri siiyo, adiga iska cibaadayso, xagga fadhido sax tusbaxeeda wadato. Oo xagga fadhido aragi.
Tooba ya Ilaahay.
Ah, toobi Ilaahay dheyso, Ilaahay cimriga dheeraadeyso.
Foosci magaca kartaa.
Markaasoo inta Isha ah iyo wat.
Feri. Waxaa ku weydiinaa, Foosci oo tusbax ku dhashay ma arkayna?
Madow.
Cimrigaas Ilaahayna gaarsiiye.
Ah.
Waaya.
Markaas maamada duqda ishi tusbax iyadoo wadato, ninkan inta argi wuxuu yiri marka maxaa la lahaa, inta fiirsho yiri ninka dadka usoo tacsiyey maa ka yaqaano. Wuxuu yiri marka, niyahow, ninkan oo dhintay waa ninka uu tacsiyey, Allah u naxariisto.
Sax.
Maamadaas xagga fadhido hayeshane usoo noqoma karee, haddii dhimato Allah u naxariisto.
Ayadiina haddana
Casha wuxuu u siiyey midaan beri iyo beri dambe u siiyey.
Shal.
Ah, soo noqon kartay u siiyey marka.
Waxaa ku xasuustay, waxaa la lahaa saqiir nima rabo saanqaadkiisa laga saa. Marka maamadii saqiir ka dhigay taadii tana
Hadda waxaa laga yaabaa haddii inuu usoo kormar waa dhici kartaa.
Bismillah, ah.
Ah, wallahi billahi tallahi.
Wallaahi aad ugu qosla sheekadaas dabcan. Sheekada dhankayga ayaa la soo gaaray daawadayaal. Mar kale waxaan idin leenahay fiid wanaagsan, 5 Show ayaad si toosa u daawanaysaan. Sheekada aan anigu gacanta ku hayo Reer Mudug iyo waxa aad ka kala sheekeynaysa labadiina Juxa.
Juxa, nacam.
Oo sheekooyin qosol badan looga bartay.
Inta ma.
Laakiin anigu waxaan hayaa sheeko labadiinu aad ka dhex muuqataan
Ani ninkaana.
Oo aad u qosol badan. Sheekadan dabcan waxa ay ka mid tahay sheekooyinkii iigu qosolka badnaa abid
Sax.
Adiga.
ee aan arko ama maqlo ama aan aqriyo.
Sax.
Abid si aada ugu qoslay dabcan.
Sax.
Masha Allah.
Sheekada waxaa la yidhi halkudhigeedu waxaa la yidhaahdaa Walaasha.
Walaasha.
Ah.
Magaceed maa la?
Ah, sheekada magaceeda la dhahaa Walaasha.
Waaya.
Wewe.
Waxaa la yidhi maqaayad ayaa waxaa furtay nin.
Maqaayada nin furtay.
Ha.
Sax.
Ah.
Maqaayadaasi waxaa la yidhi ma jirto laba rag ah oo isku raacay oo intay tageen cunto ka soo cunay si nabad ah uga soo tago guryahooda aaday, maba jirtaba.
Cashaan laba nin inta israacday oo iyo kooshiye soo noqda ma jiraan.
Labadiina intaa israacdaan maqaayadaas intaa tagtaan cunto maba kasoo cunaysin, maba dhici kartaba.
Sax.
Waa dhici kartaa.
Ma dhici karto.
Waa dhici hayuut.
Maqaayadda habeenkii oo dhan way furan tahay, marka maqaayad la xiro maaha.
Marxaba.
24 saacadood way furan tahay. Marka waxaa la yidhi maqaayadda nin Faarax lahaa furtay.
Farax.
Faaraxna maqaayadda wuxuu u bixiyey Walaashaa, maqaayadaaba Walaashaa loo bixiyeyba.
Sax.
Maqaayad maa la bixiyo Walaasha?
Ay.
Waxaa soo boodaa lahaa marka Ilyaas iyo Bashiir oo habeenkii dhan say u marqaamayeen, u marqaamayeen, u marqaamayeen.
Ah, cashaan dadka Maya.
Qalam jalam shitan Allah. Qalam jalam.
Jalam jalam alaabahooda ay ugu tuuran yihiin.
Sheekada marka ma ahayn qof la socotay ma soo gudis.
Waa labadiin waaye.
Ay ay.
Oo meel ku wada marqaamaya, Ilyaas iyo Bashiir oo meel ku wada marqaamaya ayaa xilli dambe waxaa qabatay gaajo. Waana rag iskaabulo ah oo maqaayad mahana cid wax u karisa ma haystaan.
Anoo gafin ina xaasadaha ma ogid.
Inaa xasilnaa mugdina.
Ah, anoo gafin.
Raaligelin ku bixinayna. Waa sida sheekada ay u qoran tahay, moogtahay.
Marxaba.
Waxaa la yidhi Ilyaas ayaa soo booday, waxa uuna yidhi: "Niyow Bashiirow, nakeen, gaajaa tacbaan laahay."
Sax.
Aan soo cashaynaya.
Soo casheynay, waana saq dhexyaa, marqaana laga soo kacay, saarwaayadaa ku jishin waa dabcan. Bashiir ayaa yidhi: "Saaxiibow, xaggee aadnaa marka xilligan?"
Sax.
Saaxiibkaa su-aashaasuu ku weydiiyey. Ilyaasoo waa soo booda, waxaa tiri: "Niyow, xilligan meel kale aadi karna ma jirtee, nakeen, walaashaa aadaynaayo."
Aye. Bashiir xanaaqay ku fiir waay.
Bashiir waa xanaaqo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa khaldan tahay baraada."
Saylahaas.
Ee mar dambe ha kusoo celinin eragaas, iska jir hadaa kusoo celisid.
Sax.
Xanaaqaa ku jirtaa markaa.
Hadda markaa walaashaa tiri xanaaqay.
Iyo sheekaa.
Ayadoo sheekaa.
Waayahay, Bashiir wuu xanaaqaa lah, mar dambe ha kusoo celinin uu dhahay. Ilyaas ha soo booda, wuxuu dhahay: "Bashiirow, maxaa u xanaaqay? Waa kuu sheegay gaajaana hayso ee nakeen, xilligaa walaashaa la heli karnaaye."
Aisha.
Sheeko kale aragtaa. Waa sheeko kale.
Walaashaa maqaayadada le furan camal.
Ee,
Ama maqaayadda walaashaa le furan.
Ilan maqaayadda walaashaa la dhahaa.
Isagana waxay u qaatay in anigu su'aashiisaan ka hadlo.
Waa marxuumsana mogta.
Walaashiisa walaa waa marqaansiya ninkaa, mogtahay.
Mii dagaal dhag.
Waxaa dhaha marka Bashiir jawaabtiisii kale waxayba noqotayba maba hadlin mana isdhibin, feer.
Baq.
Bahal feer oo kugu dhuftee, dhinac dhanaa lagu buusay.
Dhinacaasaa buusanaya.
Kana maskan.
Dhinacaaga anaga soo xigo.
Dhinac uu quran yahay.
Ibad.
Marka waxaa dhahay bahal feer oo ku dhuftay. Ilyaasne wooba xanaaqaba, ninka aniga dhahay waa soo casheynana nakeen soo ii feeri karaa, waaba qaldan yahay, qac feeraaba isku qabtabo.
Sax.
Adi xataa dhinacaa lagaa buusay, ma fahamtay?
Ma ana afkeeda u dhawaan.
Adi xataa dhinacaa
Meel dhufuti baa weysaa. Aan isu ku celino. Geesaa kugu dhufti, gees ugu dhufaayo.
Maha adoo dooqata ama dooqahan?
Maxaas qalad waaye.
Ah, waa dooqatay.
Ah, ma dooqahan.
Ma dooqatay.
Meeshuu rabo ku dumiyaa.
Aan ku Ma waa dhacay kaas.
Ana dooqiga ku xishtay.
Dhinaca waa ku qurxoon yahay.
Waa dhacay. Waa dhacay ayuut.
Okay, sheekada marka waxaa dhahay labadii wiil way isdagaaleen. Maqaayadaas marka ninkii furtay wuxuuba ugu talagalay magaalada dhan inay isbaabi'iso.
Oo lagu heshiin maqaayadaas.
Maqaayadaha inta badan ragaa wax ka cunaan maaha. Markay wiilasha soo raacaanba midaa qorshaha keenaya markaan keen cuntaa soo cunaynaa midaa.
Naa beenta ma marba soo be.
Intay aadaynaa walaasha dagaal leeba.
Nacam.
Dagaala waana.
Ay.
Waxaa la marka maqaayadaas waxaa ka badbaaday dadka intay tagaan cunto kasoo cunay si caadi uga soo tageen, gabdho oo kale Gabdhaha hadday isku raacaan.
Oo, Gabdha caadi waaye.
Haa, ama dad waaweyn oo family oo kale hadday isku raacaan, ama hadday israacaan laba qof oo nin iyo xaaskiisa camal ah, ayagoo caadi nabad qabaan oo cunto kasoo cunayaan, waa iska soo laabanayaan. Laakiin laba wiil ma isku raaceen, magaalada dhan waa isburburinayaan.
Waa isdilaa.
Waa la isdilaa. Marka maqaayad la ahayd yaa Bashiir, ha xanaaqin.
Maya.
Runaa maleen.
Biiftaa taaganahay.
Xataa xilkaa soo baxaya.
Life kanoo dhamaado.
Hoosaan weydiiyey ana markuu dhimuuta.
Aad aa mahadsantihiin. Barnaamijka Five Show ayaa weli daawanaysaan, daawadayaal. Bal maadaama kooxdii Sheeko Kale ama Som HD caawa ay barnaamijka marti noogu yihiin, qaar ka mida muuqaaladooda Five Show waxaad ku arki jirteen sheekooyin inta badan warqada laydinkaga aqriyo oo daawadayaasha ay nala soo wadaagaan, laakiin iyagii oo jiliin ah iyo kooxda Som HD ayaan jecelahay in ay la daawataan. Dib oogu soo laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale ma cashaqin, hadal damba kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo balandeenba ku galo.
Asxaabay, waan isoo laabanaa, suuli aadaano.
Dumar kale ma cashaqin.
Niyo, maxaa waaye suuligiin waa soo waaybe?
Waraa fiiri, ninkaan musqusha soo tushiniyo.
Nin weyna tahaye, musqusha ma arki laadah? Soo bax. Musqusha waa la'nahay.
Ilyaasow, raggaan waa markhaasiyiin, musqusha soo tushiniyo.
Haye, soo baxa, laba xoolaa tiine. Musqusha waa soo weyna niyo.
Soo baxa. War asxaabey, urkeeda iska raray marka wiishka raaca jiida taabsada hoose ku taalaa.
Waa sheeko kale niyo, waxaa kala yaabay xabad le imaamis niyo, waa iska imaayale.
Mahmaha Soomaaliya oo dhehaysaa jirto: aqliligow waa cunaa, dabaalkane Haa, fuula munjore vesa bagaate.
waa dhiiba miya? Haddaa kaga ka waran?
Ee, waxaas qalad waaye.
Yaa dabaal naqaaya markaas ani adiga?
Waa iska sheekeysay.
Niyo, waxaan kuu sheegaa, waa sii ordaa niyo.
Hadda la imaadee intaa ordeyniyo.
Waa ogtahay niyo, naag mixnaa ay joogta niyo, waa sii baxa markii niyo ii baashaal niyo, kasta naxasi roga waa sii saxa anigi.
Maxaa niyo marqaankaabi ugu socon lahaa? Warniyo ninkaas inaa u tago waayniyo marqaankaabi.
Bismillahi rahmaani raxiim. Dumaash, maxaa kaa qaldan? Iska soo gelay, waaba la jiifaaye.
Sorry dimaash, marqaankaa ugu socon lahaa, marka soo igu socda ninkaaga ii soo kici.
Iisoo kici ah?
Haa, aa dhammaysano.
Waa sheeko kale.
Niyo guriga le kasoo mantaa waa ku ogyahay.
Adiga camal may qabtaan niyo, dhahay gaas ahayo.
Horta niyo qoftaa la degnaana ma aragtay?
Wax ku yaal ma aragtay?
Bismillaah.
Maal caadi waa.
War nooga leexda meesha, maxaad la fadhidiin? Fakimiin baa tiin, musqusha xitaa idinkama galni karnee.
Ah.
War adiga maxaa niiga qaldan?
Ah, shon shon shon.
Ninkaana caloosha laga hayaa, musqushaas kaga soo daahaysaa.
Haa, caloosha laga hayaa miya? Geli geli geli, Ilaahay caafiye.
Xasbiya allaahu, laa shufnaa walaa aragnaa.
Waxaa la yaabana xabadda sidaan gashmahan inaan ka soo baxay.
Dharka ama iska soo siibta niyo, shuunku haya aabe.
Shuban ah?
Haa.
Waa sheeko kale. Charlie, waxaa kugu dhac maanta tacsi ma kugu taalo?
Tacsi ima taal saaxib, ma fahanta adi? Naagtan inay qabtay inaa qabaa kala la'ah.
Maxaa dhacay?
90-ka waa la wareegaano.
Naga adi qabto ma wareegayso.
Haa.
Waxay kaa aragto waa markaasi.
Maxaa ku sameeyaa niyow?
Markay imaado labada daan ku dhufano.
Wiil hoog gartaadaa goyse. Way imaaday, asxaan sameeyana soo dhexgelin.
Fiiri, dee ku dhahda xataa in soo dhexgeli maaha.
Okay. Habeen kasta inaa wareegti miyaa faastina barto an maa qoomis aday qabtid. Habeen kasta aniga markaa saacaddan ii socotid.
Naagta maxaa u bootay makala jirtido?
Adiga ilma ugu dilay, ilma maxaa tirtaa, il qarir waaye. Ma bixis lugaa kaa jibina habeen kasta. Hayga celin qofkan. Baby, waa soo dhaqsatee. Ninkan waa la yaqaanaa, meel walbaa laga yaqaanaa, naagaha iyo nimankas waa isku diraa.
Adiga maanta dhan midhaha waa kala jara a o a bootaa sheegaysa.
Fiir, i dhegeyso, alaabta ma dhaqde?
Haa.
Ilmihii ma seexis, guriga ma hagaajisay?
Haa.
War hor is hagaaji.
Alaab ah?
Haa, dharka inaa dhaqa xataa laguma sheegin miyaa?
Waa sheeko kale.
Wax kale waa sheeko kale. Keep, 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 keep going. Keep, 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 keep going.
Malaaqow, ni waa ku dhibi hal cabitaan oo chocolate oona tuma jani soo bixisa caawo.
Eekay, waa ku dhibe hal cabitaan oo jukuleed ah oo quusaas aan ahayn, fridge-ka aga soo bixi. Niyo Bashiirow, aa ku dhibe Hal cabitaan jukuleed aan qabow saas aan ahayn. Ninkaan firiijku soo bixiniyo.
Saacaw Ilyaasow. Hal cabitaan oo jukuleed oo qows aan ahayn ninkaan firiijku soo bixi.
Waraas ku dhibin cabitaanka doonno.
Yaa shaqaalo kuwe.
Waa sheeko kale.
Waa hagaag daawadayaal, waa filayaa in aad ka wada hesheen muuqaalkaasi. Dabcan muuqaalo la isu geegeeyey, filmo gaagaaban oo daqiiqa daqiiqada oo ay sameeyeen ayay ahaayeen oo la isku dardaray. Bashka, waxaa iga yaabisay koox dhan oo marti gurigaaga kuugu ah oo aad wada marqaamaysin oo idiin baraxnayd, intaad musqusha soo raadiyay tir markay soo wada waayeen musqusha waaba iska rar urkeeda hoos doon, maxaa kala jeedee?
Horta bas haddaan kaaga jawaabo, markaas marxalad waxaa ku jira marqaana.
Haye.
Waxaa ila fududeed inaan intaan musqusha tuslahay inaan iska dejiyo ayagan. Aa keliya baraxdo.
Maya, soo lagama yaabo inaad inta musqusha aad garaweyso meel ku taalo.
Maya, ma aqaani.
Marqaan dartiis.
Guriga anaa deganahay.
Maya, inta markaa misaal wareegi kartaa, aad garawaayi kartaa.
Taada kale saddexdooda aan isdaba kaceen ebri soo noqdeen ani keligii.
Okay.
Keliisa saxaari.
Ilaa iga raaci karta taa soo siiyo.
Saddexdooda intay soo waayeen, macal adigiina ayaga inaa iska dirto go'aan ku gaartay.
Taas waa laga wanaagsan lahaa.
Yani musqusha guriga xagee ku taalay? Sidaas dhan maxaa loogu
Iyo dhan waa kansalo.
Musqushaba.
Urkeed ma kansalo.
Musqushaba ani hoosta iskaga raray, bataatan ma jecli.
Haye. Elias, saddex qof baa waxaa u dirsatay cabitaan, inaa inta kacdo aa dhahdo fridge-ka taga cabitaan aan soo baxsanaa, macnaha wax fududa aheede.
Haa. Soo ma arkayn istariixa u jiifay. Ya.
Haye.
Isa ura haysahay.
Xasiixa
kaco. Waa weysahay be.
Xasiixa muddo ku maanta ma ku
Kicmale wallahi. Doqo dhiga dad dhaxta xisoo bixi waxaa la kic ma karee. Asoo qabsano.
Siiya.
Aad iyo aad sheekadaas aadaa ugu qoslay iyadana. Niyaho warka hore war soo dhaaf. Qoys dhan oo hurdaaya intaa u gashay oo nal ku daartay, waxaa taagantahay ninkaa ii soo kocin oo ila marqaabaa rabaaye, maxaa kaa qaldanay?
Horta muhiimadda dadka marqaama yaqaano, muhiimadda marqaanku leeyahay ku sheegaa.
Haye.
Horta marqaanka marba wuxuu kaa saaraya.
Waa run.
Ma qofka kugu bixi.
Ha, marba qof haa.
Haye.
Waxaa dhici karta hees ee marqaanka qabeeno.
Saaxiibkaa markuu
Heesta hataa markaa marqaanka tuuto kusoo ceshay.
Saaxiibkaa markuu kaa tegayay maxaa u ceshan weysa intaa qofka
Marqaanka asoo saaran anigoo ka tagay marqaanka raacay baa
Maya, ma bixi kartid sababtoo ah anaga mixnaa.
Naagoo qabiyaa mixnaa haddana.
Noociisa isku dayay lacag aniga ma joogi karaan dhaari.
Ma joogaayo. Okay, haye.
Markoo baxay maxaa iri marka marqaanka ugu bixiyaa moogtahay.
Macal nalka xataa waa daartay qolkaa gashay.
Ma aragtay?
Fudad.
Fudaadkaaga too much waaye. Aadaa ugu qoslay arrintaas iyadana. Markaan kaga soo tagno dhinaca iyo falanqeyntii koobneyd ee muuqaalkii dhawaan aad daawanayseen, sheekooyin kale oo iyagu ay noo hayaan ay noogu soo talagaleen.
Oo weli aan sameyno, sameyn rabno.
Haa, waxaa sameyn rabno hataa.
Haa, jidinkeeda weli aanan sameynin.
Aad iyo aad. Aan ku hormaro Bashiir.
Horta sheeko aan sameyn rabno oo dabka soo saarana jirto.
Waayahay, dadka sugayaan ka mid ahaa.
Haa, ninkaan Ilyaasa. Ninkaan Ilyaasa yani isla qaylino.
Haye.
Marka isla qaylina aniga guriga xaaskayga joogaa.
Haye.
Xaaska anaa qaba, ma fahmino?
Waayahay.
Marka Jiliin le waa, haa.
Jiliin le waa laakiin.
Maya, run qabtaa.
Maya, xaas waa leeyahay. Ana xaas waa leeyahay. Iyadoo jiliin xaas waa leeyahay.
Qarxis.
Waa minkiray.
Haye.
Sheekada aan ku dhamaystiro.
Haye.
Ninkaan anaa guriga xaaskayga ila joogto, ma fahmino?
Si fiican.
Xaaskayga markay ila joogto maalmaha Haa, ninkaan markuu imaado ila jawaabo.
Aniga noo kulmahaano.
Marka ninkaan ani naagtayda waxay dhahaysa, walaalow soo xoro camal noo.
Waa si xalleene.
Waa si xalahayni.
Waayahay.
Marka roobaana zaid u da'ooyo. Marka ninkaan waxaa dhahaa, nin roobaa zaid u da'ooye, waa baha bixine, caawa fadhiga iska dhac.
Iska seexo.
Iska seexa fadhigaan.
Asxaana u samaysa.
Asxaan soo uma sameyn. Asxaanka markaa u sameeyo gudaha gala, gudaha gala, markaa soo jifto oo soo noqdo, waxaa umaha ninkii oo da'ayo oo qoyan.
Muxuu sameyn rabaa marka? Maxaa intoo aaday intuu kusoo qoyay?
Shib iska laadi. Waxaa dhahaa, Ilyaasow, nin maxaa qaldan?
Maya, waa qaldan daahir.
Eh?
Marka adiga markaas waxaa soo kacday masquul adiga.
Haa.
Oo waxaa qabtaa in aan jiifo.
Haa, waa haa, inuu jifo malaya mogtahay.
Okay.
Waxaa arkaa ninkii oo da'ayo jareexa. War Ilyaas, waxaa dhacay?
Intee aadda? Waxaa u baxday?
Intee aadda? Waxaa u baxday? Mayoo dhahaa, saaxiib, ciddaa u tagay inaan soo seexanaya u sheegay.
Gurigiisii intuu tegey oo soo
Aa soo noqda.
Laa ilaaha illa Allah.
Kow maxay ahayd? Rabkaa ku bixi ma kartide. Niyo iska joog ahayd. Aniga rabkaa wax baxay aan cid usoo sheegaa soo noqday.
Alla ma iska soo seexatay.
Marqaanka waxaa iga tusub inaan tan baxo aan soo noqdono. Kabacdi aan seexdo.
Talaafka xataa
Weliba telefonka xataa wiis niyo waa bilaa waa kabacdi anaa laga yaabaa kabacdi.
Alla marqaanka dhib badanaa. Haye, dhinacaaga sheekada kale.
Aniga isla horta ninkan wuxuu sheegay mid aan sameyn aan rabno. Aniga waxaan sheegaya waxay tahay mid aan sameyn rabno nafsigeeda.
Yes.
Ama idinka xadaa laakiin.
Waa jiliinkaas ku haystaa haddaa hadan.
Jiliinka, walaahi jiliinkii ma la
Jiliinkaas ku haystaa. Ah, jiliinkaas ku Jiliinkaas ku haystaa.
Jiliinka isku haystaa.
Ku soco.
Ta hadda aan sameyn rabno waxay ahayd ninkan horta wuxuu qabiyaa naag oo ka cabsado oo gumaysato oo 90 sanka ka haysato, xataa markaa qaylin, xataa waxaa laleeyahay "Nin jaadkan baktiya iyo banaankan gey."
Qaylada aamus, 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 qaylada
xalin aa laleeyahay.
Waa la iscaburinaya.
Waa iscaburiha ninkan. Ninkaa usaala qaba ma qabo, sankaas loogu haystaa. Marka anaa umaha marka oo aniga markaan u mada balaa iska dhigaano, xataa naagtan gumaysan balaa iska madaxaan gala ninkan saan war ma anaa leeyahay rufyaan weyn.
Ana waxaa dhahaa samicad demi sidin.
Heesa daraa mutihi dimi waxaan daariya marqaam socon leh ah in yaho waxaan Niyo waa ku baryaa uu leeyahay, igu qaado dhaga gasho ah uu leeyahay.
Naagteydaa jiifto.
Keligaa la iska raaca.
Haa, waa ku qaadaa ayaan leeyahay, waa fadhiisaa, dhigaan gashaa, waa fadhinaa, waa qaylina. Waxaa ima hayso marka aniga naagta ana aan qabaa ima hayso oo socoto oo intii ugu og inaan joogo. Marka idoo jiftaan soo dhuntaan soo baxay waa imaya marka irida soo gelay ninkan maxaa aragno, wuxuu leeyahay naagtani ay ahayd naagtida waay.
Tartiib farta ugu cano saasaa la ninkii bootay haayay haa waa istaagaa jaree soo galano.
Asa leeyahay markaas Soo baxday haa markaa baxays.
Edeb. Iridda waxa u soo xiri weysa Soo bax ee irid soo xira laa baastiraatay.
soo xiri weysa. Haa, ee ka baxa soo labo.
Ee soo labo.
Aniga ninkan baaska dhihay anaa ka daran bo oo irid soo xir la dhow.
Okay, ruufyaannimadaas marka mid kale kusoo xasuusta muuqaalka hadda aad daawaneyday. Ninkaan naagtiisoo maqanaa ku dirtay, waxaa dhahday haa, xaaskaaga macnaha ma ahan inaa sas lagu cabsatay, maxay xilligaan u maqan tahay, inay wareegto qalad waayo, meel iska saar. Xabadii markay soo gasho oo isdhaho madaxa ka gal ee imaato, midi gacanteeda la eegay isku soo jaraya.
Oo dheerto ah.
Adi midida waa aragtay.
Tug meeshta leedahay.
Adiga marka
Foos cide waliyiin.
Saaxiibka waa u hiilisay.
Haa, waxaa tahay.
Intaa dharbaaxsho ku dhufata aa foorisaa mididaa tustan.
Nacam, haddaan tusi lahayn waa intaa ku dhufan lahaa wallahi. Marka waxaa hadda marka intoo dhiman.
Ee waaye marka hore waxaa ugu diraysa marka?
Gaarsiiye. Markii hore saa waxay u dhantanaa calaamka igu badsano. Naagtiisa saan waan waxaan dhahay iska canaaniyo intii ku dhufan dhahay. Say kaaga digtaan dhahay. Marka naagta ani midiye waa tasbadhihin.
Isma dheeri.
Isagana ima sheegin midiye naagta qaata hadduu ilahay. Waxaa lilahay iska tutuug iska laafan ilahay.
Bashiir, Adiga naagtaada libaaxa iska dhigayso, waxaa dhehaysa inay xilligaa maqan tahay way ku qaldan tahay, markay imaataa cashir u dhigaa, laakiin markay imaatee midiyaa lagugu soo taagay, waxaa lagu dhahaa ilmaha ma seexisa, alaabta ma dhaqda, cuntada ma karise, waxaas dhan saaxiibka maxaa uga qarisay markii hore?
Midida dhashiika iga dhigay.
Xataa wuxuu ku dariyay dhar dhaqo oo sheeganta waa ku dariyay marka. Oo xataa gabadha sheegin oo isugu darsaday.
Foosay midaan jirto, naagta ana marka hore waa ka cabsaayey, waxaas dhahay ninkan intoo fadhiyo waabso, adina way fahmi doontaa, way kaa qalahey, ayadana cawaannimadeeda la soo baxday.
Isha laakiin ilaahay u jibisay wareejin.
Sheeko waa maqashaa umalaya hadda ka hor, naaga xaala 5 sano ay adkeeda, 5 daqiiqa ka adkaada oo nin kurbad ku dhufatay.
Oo dadka inta joogaan 5 daqiiqa ah iyo dul qaawiyo.
Shanta daqiiqa bis oo kamar fiirino.
Aad iyo aad.
Qab warbin 5 daqiiqa islaabe.
Waayahay, aad aa umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka Five Show ayaa weli si toosa u daawanaysaan oo qeybihiisii dhexe aynu ku guda jirno. Mid ka mid a iyadana sheekooyinkii igu qosolka badnaa ee aan daawaday ee ay sameeyeen bahda Som HD ayaan rabaa markan inaad ila daawataan. Sheekadaas gudaheeda su-aalo badan ayaa kasoo bixi doona oo Ilyaas iyo Bashiir aan weydiin doonaa. Bal marka hore ila daawada.
Markii meel aan aado waxaan soo maqlaa.
Dumaash, saaxiibka ma joogo?
Maya, wuu maqan yahay, soo dhawow.
Muslin iyo gaal ii intiis moo la soo uumayaa mininkaaga joogaane.
Oy qoysay.
Markii meel aan aado waxaan soo maqlaa.
Soori dumaashi, macawiisaan ku keenaa, iga raali noqo.
Muslin iyo gaal ii intiis moo la soo uumayaa mininka.
Waxaa ku weydiiyey, gurigaan adiga maale horta mise anaa leh?
Adaa leh.
Macawiistan goorma iga qaadatay?
Niyow, kaama qaadin ee dumaashaan su'aalka iga qoysi ee macawistan ii keentay.
Naagteeda ma soo dhigatay? Kawaa kaa siinaa maanta.
Kow ah?
Haa.
Waa sheeko kale.
Ilyas, saaxiibkaa oo maqan gurigiisa maxaa ka doontaa?
Weligaa tegi jiray oo dhihi jiray haddaa maqanahay ma aana haddaa xataa jiifa xataa xilli haddaa saas ma wadhaa saas haddaa dama markaan sidaa u tegay aniga.
Gurigaaga waa
Horta nin marqaan balan ma laha. Ani markaa 9 sax ma dhahay, 8 sax ma ahayd. Anigoo guri dhaxay 9 sax taa ma kartaa.
Oo markaasna
Markaa qabo marka.
Ballanta waa ka baxday marka.
Ay.
Okay, su-aal kale. Saaxiibkaa gurigaagu imaaday, macawiistaada isagoo xirana aragtay, markuu ku dhahay dumaashiya ay qoysay, maxaa dareentay adi? Maxaa iska dhaadhicisay?
Inay ceebsan baato.
Horta foose haddii run ahaa lahayd, ninkaan shan muddaa ku dhexleed no oo ilma adeer ah. Aha.
Ee jilinaha.
Ma hubsan lahayn hataa. Hadda marka dadka oo qiila ah usii sheegoynaa si hadhow ay u dilin Ee shakada u fiirsadaan.
Run uma leedahay.
Ee isdejiyaan wax xubsadaan.
Ee isdijaa xubsadaan.
Aad iyo aad. Macawiistaadii oo haddana xirnaa welibo oo guriga yani waaba lagaala wareegay tala ku haynta guriga dhan, talahaynta.
Wallahi waxaas Talyaaniga ka gubtaan.
Waxaa kasii finaale.
Lagama sheekeyn karaa.
Laakiin waxaa kasii finaale mataqaanaa inaan dhamac kaa furo oo ku dhaho adimaha ka soo doontay.
Bismillah, daaqad laga bixi.
Bashiir Ilyaasoo fadhiyo oo gurigaan animaa degan mase adaa degan la dhahayo, su-aal la weydiinayo, anoo war dambeysay ninkii oo la dalacayo samada jooga la aragdee.
Marka animaa degan iyo adaa degan amiir ugu dambeysana anoo qaata.
Kadib
Kadib baa qaatay.
Waagaag, aada umahadsantihiin. Su-aal ayaan rabaa marka si caadiya inaa idin weydiiyo qeybihii qosolka marka aan kasoo laabano. Weli su-aashaas waa la weydiinayaa. Dabcan hadda ka hor mar aan waraysi idinka qaaday oo aan wada sheekeysanaynay waan idin weydiiyey, dad badan way aamini lahaayeen.
Dadna waa min nacam betamaan.
Ha, in macnaha khaylaada ama marqaanka jiliin oo keliya idinka tahay.
Waxay dhaa ka dhex galo marka.
Elyaasaan ku hormaraa.
Inta kaga jawaab aan ka dhex galo.
Haye.
Horta haddaad tiraahdo bani aadan qanciyaha adaa daalaya.
Waa runtaa.
Inaad maqashin kale ma aqaan. Hadda kahor waxaa jiray oday iyo wiilkiisa, waxay wateen dameer. Dameeray wateen. Marka dameerka laba dhinac ka socdeen, iyaka dameerka waa socday. Asa dadka waxay dhahayaan dabaalin badnaa dameerki aad socdo, iyakana ma fuulowaanay.
Sax waaye.
Waa markaas maqleen waxay dadkan qanciye fuulo ba labadiin ku tallaabsado. Way ku tallaabsadeen. Markii la baxay dadka haddana agtooda la maraya, waxay dhaheen arday laba waaweyn ah, odaygii wiilkiisa dameer.
Xoolaatiina xoolaha ka
Ah, dameer ka saaxay tiri. Wadan dadkii warkooda maqleen, waxay dhaheen qanci haddana soo degtay. Waa degtay dane maya safar halaa lagu reebay.
Cunugii.
Cunugaa afuulay, odaygaa degtay. Dadkii haddana lagu tagay, waxay dhaheen arday cunug dhaxa saaran, odaygaa lagu weyn ay dhaheen.
Waayeelkii.
Waayeelkii ahayd ee yariskii la soo diyay, haddana waayeelkii haddana la saaray. Haddana waxay dhaheen Cunugaa lagu ay dhaheen.
Cunugiisa dhulka taagan. Haddoo hooyo maaha.
Haa, aa la yiri. Way socdeen inta way fikireen, dameerkii xasan meen lama hor iyo laba dambe ay ka qabteen, kor u qaadeen.
Asagii wadaan.
Dameerkii xambaaray mutay dadkii oo mooryaano dameerkii waa boodiyay daba.
Yaa qancina.
Ah, yaa qanciyaa marka waa marka.
Gabarna.
Marka daa ummadda tiraahdo ma cuno, dad tiraahdo ku dhahayaan waa cuntaa, qaarna way fahmayaan, qaarna ma fahmayaan.
Anaa baradana.
Su-aashaada wada marka.
Haye, marqaanka xitaa in aad horey usoo marqaanteen, dadka qaar cudurdaar ay idinkaga dhigaan. Dadkan waa dad fahansan habka marqaanka, xitaa haddaysan hadda ku jirin arrimahaas ama aysan qaylin.
Ay socon jireen.
Waa dad horey usoo tababarta, waa soo gubteen camal.
Ah, beenta ma dadka dhahayan beenta ma.
Siyoni.
Laakiin aniga reality ka hadalno, kaftanka ka tagno, aniga weligaa xataa xabad laan ma cuno oo dadkaas indhahaasaan ka arkaa wixii ficilkiisa, muuqiisa, wax walbaba indhaha macalin ka noqday. Ma ahana weligii inta cunay ma fadhiisan, jaadna ma cuno.
Waayahay. Heesaha qaraamiga markii aad daaranaysaan, sida aad ula qaado oo ula keento, oo horta adiga qaraami meel inaad iska soo saarto, Bashiir, oo wixii qaraami ah gadaal aad soo marisay ayaa loo qaadanayaa. Heesaha qaraamiga ma kusoo marqaami jirtay? Ma dad dhegaysanaya aad arki jirtay oo ku marqaama? Heesahaas iyo habjiliinkiina see isku keenaan?
Horta jiliinka, horta faasta kaga bilaab jiliinka, waxaa aniga jeclaa waa weligii inaan wax jilo waa jeclahay. In haddaa u maada dhanka heesahane, dad badan waxaa arki jiray Xasan Aadan oo ku qaylo oo aad u dhegeystaan. Waa markaas waana waa aad u yaraa.
Mid kalena Mid kalena waa aragteen dad muqiil hadda markay waa fadhiyaan biibato arki maysa heesaha hadda igoo daaran arki maysa.
laakiin waa maqli jiray.
Ma jirto.
Absolute waxaa daaran waa heesii hore.
Waa ku marqaan jabaan bay.
Ah, kuwa hadda kac kuwa ma daaran karaan.
Waa
Kac kac ma booday baa cunay.
Waa run, deganaan ma jirto. Aad iyo aad. Bashka, dhinaca iyo jiliinka filimada kookooban marka laga soo tago, filin weyn ayaad horey usoo saarteen oo aad loo daawaday, dad badan ay jeclaysteen, waxyaabo badan ee dabcan ay kaga hadlayeen. Hadda ma ku tali jirtaan filimaanta waaweyn inaad soo badisaan?
Haa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Hadda waa uu ku tali jirnay in aan hataa safar galno, aan filim soo sameyno, inkastoo aynu suurtagali weysay, aana jecelnahay inaan baxno, aadna Muqdisho insha Allahu tacaala.
Oo weliba aan ku tala taagnaanay.
Ilyaas, filimaanta waaweyn oo kale markaad sameynaysaan ama xitaa kuwa yaryaroo dadka aad uga qoslisaan shactarada ah, dad idin garab siiya ama dhinaca dhaqaalaha idinka caawiya ama dhinaca agabka oo kale ama guryaha lagu matalayo ama qalabka aad isticmaalaysaan, dad aad garab ka heshaan ma jirtaan mise kooxda dhexdeeda unbaa idinkaa is caawiya?
Wallaahi haddaan dhahno qofkaa garabna siiyo, no gacan qabtay oo wax noo qabtay, ama dhinaca dhaqaala haddii la yihahdo, ama dhinaca wax duubo, ama dhinaca walba haddii la yihahdo, ma sheegin adiga dhinaca guriga inaan la caawiyo, laakiin dhan dhaqaala iyo dhan kala unaka kufna kacno.
Masha.
Mhm. Waaya rajadiina marka filimada waaweyn haatan maxay noqon kartaa in aad haddii aanan garab helin oo kale, dabcan filim weyn markii la sameynayo intaasoo saacadood ah Qarashaa ku baxaya aad iyo aad.
Oo qarasha ku baxayo. Beenta maaha, beenta maaha.
Maxaa rajo ah oo hadda aa isleedihiin filimo badan inaad soo saartaan way fiicnaan lahayd, laakiin maxaa yacni garab qabashaa u baahnaan lahaydeen?
Wallaahi unuka halahan soo jiitamayni, unuka weliba halahan ka sii xum nala
Mhm.
Kasi
aqaanin, meel lacagna noo soo gelaynin, badankeena wiilasheena baagamudo aanada ahayn oo dad hal qof shaqeyhayo, hal qof oo looga taagnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadduu isku furto, maasha Allah, waxay leyno shaqo helayno, meel baan dhacdayhayno. Hadda waxaan leenahay maasha Allah wax gacanaan u baahnaano ma lahan. Waa iswadi karnaa, Ilahay ma ogiye, waa iswadi karnaa, maasha Allah.
Ilaahay ma ogiya.
Waayahay, dhinaca kooxda Bashiir waa badan tihiin dabcan, labadiina ayaa inta badan xidiga ah oo dadku aad ay idin yaqaaniin, laakiin kooxda waa dad badan ayay ka kooban yihiin, gabdho iyo wiilal iskugu jira.
Nacam, nacam, beentaa maaha.
Dadkaas fursadahooda markii jiliin ay noqoto oo wax la jilaayo, see hal mar loo wada helaa ayaga dhan?
Horta in qofka badanaa ani ninkaasaa sheegtay fursada ah u haynaa badanaa maxaa jirta maanta markaa aaratid shan qof inaa heli weyno oo maanta qof amba si noqdo amba waqtigeed gadaal u dhaco amba adkaato sida laiskugu helo afarta qof amba shanta qof.
Mhm.
Aan ka dhex galo marka.
Mhm.
Waxaad tiri saa isku heshanatay wiilashiina waa isla duubtiin, waa hal meel wada joognaa.
Aha. Yacni?
Waa hal guri wada degnaan.
Waa isla degannahay wiilasha.
Okay.
Ah, marka lis waaymaa marka waraa kac, waxaa duubanaa, waraa soo kac, kii
Ah.
Mhm.
diidaa hataa waa soo darqiyaha, waa la duubaa.
Mhm. Gabdhahoo kale inta badan dadka gruubka ah oo filimada jilaya, gabdhaha inay helaan wax la jilaa oo gabar sidii la rabay wax u jilaysa inay helaan, gabar waqti walba la heli kara inay helaan way adag tahay.
Dhankaas ani hadda gabdhaha lay ka hadlaya.
Beentaa maaha.
Sidee dhinaca gabdhaha marka iyagana?
Wallahi gabdhahan maasha Allah, gabdhaha xaafadda wada deganaa, qaarkood wada dariska, qaar banaanka noogu yimaadaan, maasha Allah, oo jilooyinkooda iyo wataan oo
Mhm. Mhm.
Wataan.
yaqaanaano, maasha Allah, oo kartidooda leh aa joogaan oo garabna siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Mhm. Waa hagaag, aad aa u mahadsan tihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Bulshooyin Soomaaliyeed ayaa ku daawanaysa iyo Ilyaas oo dabcan waa sheeko kale kuu yaqaana in badan ku daawadaan kugu xiran, jecel filimadaada iyo riwaayadahaaga intaba.
Maasha Allah.
Fariintee ayaad caawa halkan 5 TV u marinaysaa?
Oo ani ahaanteyda wallahi tafooyin gooniya oo maryahay shacabka Soomaaliyeed aana salaan kal iyo lab aanan ahayn ma jirtaan ilaa aniga.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad way kaa guddoomeen, aad aa u mahadsan tahay.
Ay.
Bashka, dhankaaga daawadayaasha maxaad leedahay?
Horta inta maqalkeena iyo muuqeena taqaano oona daawato faniskeena waa farxaddeena, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Mhm. Mhm.
Adigana waa mahadsantaa Foosicid.
Adiga mudan. Mar kale aad idinku mahadcelinaya inaa barnaamijkan quruxda badan caawa igala qayb qaadataan. Daawadayaal, barnaamijkii ayaana intaa ku soo gabagabaynaynaa anigoo Foos Cida.
Inta soo gaboobin marka caawa beesa xasoo cuntay.
Haye. Hee.
Qurux.
Qoftan waxaa la lahay n waxay ku quraacataa waxaa la lahay cambar.
Ambar xal lama
Cambarta qaalidaana.
bismil tibada la keenaya abaab ya bacda ambarta inta ka badan.
Haa. Dadka ma raadiyaano
Ah.
Haa.
way u taalaa isbuucii shan xabaa loo keenaa jab biyara ku soo cabi bis.
Subax kastaa ku quraacda. Haye.
Midda kale waxaa laga inta waxaa la yaabanahay first 2010 ilaa saan waa jucmal saxda
Iga badan.
Ya.
jucmal.
War yaa Ilaahay yaqaana Ilyaas, maxaa fashilka?
2010-kii, 2010-kii.
Ha ana tina lahaa jiray waa baxda ala rush iyo sideeda waay.
Ah. Ah.
Horta Foosey midaa aad u xumahay, Ilyaas tintiisa waa sagootinay, sagootina u dhignay dabayaaqada 2020-ka.
Haye. Haye. Aniga laakiin weli rajaan ka qabaa. Weli rajaan ka qabaa tintaas in la soo celiyo.
Ya.
In la soo celiyaa ma ogi inaa Hindi horta
Ah. Rajaa igu jirto.
Ilaa Turkiga ma sheegin.
Hindiga ee Turkiga waxa loo qabaayo ma Turkiga ma laba maraa tagnay.
Alaa rusha dhaya.
Qaban karaa la dhahay.
Waxaa la lahay Maraykanka hataa xaafad la sheegaya Kim Jong la dhaho
Hee. Maba jirto we.
hal ninaa joogaa lahay halkaas baa laga yaabaa qabto.
Haye.
Marka Foosid, hal ilaa waxaad isticmaasho ama cunto saan u cunno sidaan aan u ahano nagu faa'iideeya.
Horta cambarta waa haysanaa.
Sida hadaayo u dhehaysa sir aan wada hadlaynaa. Barnaamijka markuu dhamaado sir ahaa waa idinka daba geenaa because dadka dhan inay bartaan ma rabi.
Marxaba.
Daawadayaashan xitaa xoogaa xaasinimo yara ku qabanayna.
Macnaha fiiri, dadka tusi miya macnaha sheeka kuwa
Dadka dhan ma weynaanayaan, waa la wada yaraana.
Ah, kusoo gagabeeyo. Horta sheeka aan TikTok aad ugu maqlaa jeclahay. Hadda ka hor waxaa la markaasaan dad gabar waxay arag dad waxun usmay hayno ase waxay tiri, wallahi aakhir walaa jiro inaa soo bodo adilaha geynayo.
Adigu wixii jira lama mogo.
Marka haddaa noo sheeg dadkaa noo sheegna.
U sheegayno. Private waay. Aad aa mahadsantihiin mar kale. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Foos Cidaa idinla socodsiinaysa, Cabdinaasir Cabdiqaadirna waa uu farsameynaya. Dhammaan bahda nagala qayb qaadatayna waa u mahadcelinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bye bye.